Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo duhurnimo wanaagsan, baraqo wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, in badan kommentiyadiina waxaa igu soo celceliseen ayaana waxaa kasoo hadashaa sida dhaqaalaha aan u kala dhigan lahayn oo dhaqaale aan u suubsan lahayn. Gabdhaha yaryar ee aan weli guursanna ayaguna waxay dhaheen waxaa kasoo hadashaa yacni dhiirigelin ku socoto gabdhaha aan weli guursan. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha aan weli guursan, tale noocee ah ayaa ku qurxoon in la siiyo. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo, haddii tusaale aad tahay gabar aanan la qabin oo hooyadeed ama aabaheed ama ehelkeeda mid un la nool, waxaana aada kuugula talinayaa, haddii aada haysatid fursad Ilaahay subxaana watacaala uu ku hordhigay aada wax ku baran kartid, xaalad walba oo aada ku jirtid laakiin aada wax baran kartid, waxaan kugu gobaabinayaa ama aan kugula talinayaa oo weliba faa-iidadeeda aan arkay inaad noqotid qof waxbaratay. Waxbarashadu keliya ha u fiirin beri ma ku shaqaysan kartaa. Mar walba oo aada waxbaratid waxaad noqonay qof dadka kale ka hormarsan. Marka haddii aad fursad u heshay ama ay fursadi ku hortaalo oo ah inaad waxbaratid, ogow waxbarashadaada maalinay ku anfacaysaa. Sababtoo ah qofka bini-aadanka meelo uusan isdhehaynin waa aadi doontaa, waa u safri doontaa, danaa ka yeela doontaa, yacni waxbarashadaana ku anfici doonto uusan isdhehaynin ayaa waxaa laga yaabaa maalin un inuu is yiraahdo: "Allah Ilaahayo, Ilaahow hooyaday aabahay adduun iyo aakhiraba u naxariiso, Ilaahow siday wax iisoo bareen, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow naxariis ugu bedel," inaad tiraahdid ayaa 100% suurtagala. Markaad aragtid gabar kula mid ah oo jaahilad ah oo aan waxbaran oo markii la yiraa magacaaga qor ama Carabi ku qor ama maxaa la dhahaa isheeg Soomaali ku qor aanan aqoonin, ee adigana aada dhara kala siinaysid, waxaad ogaa doontaa nicmada maalinkaas aada haysata laakiin aadan ogeyn. Midda kale, marka aad tahay qof jaahil ah ama hooyo ayaad beri noqon doontaa hooyo jaahilad ah, canugaaga buuggiisa markii xataa macalinku marka qaar wuxuu soo siiyaa cashiro qalad ah, haddii Ilaahay uu hooyo kaa dhigo, soo awood uma yeelanaysa haddaa hooyo jaahilo tahay inaa canugaaga buuggiisa inta kale furtid aad tiraahdid: "Bal canugayga maanta maxaa lasoo siiyey, maxaa kusoo kordhay?" Laakiin markaa hooyo mutacalimada tahay, Ilaahu maad ku sare ka baxdid, waxaad noqonee hooyo aasaas leh, ilmaheeda wax u tari karto, cashirka ama Qur-aanka yacni ugu celin karto, u muraajacey karto. Marka gabdhaha aanan guursan waxaan ku guubaabinaa oo kula talinaa inay hadday fursad waxbarasho haystaan, duruuf walba waa laga baxaa. Duruufta sideeda siday bilaaw u leedahay ee dhammaad u leedahay. Ogowna dadka duruufta ku koro waa dadka maanta dunida wax ka qabsaday, waa dadka wax bartay, waa dadka ku mashquulay sida ay naftooda ay maxaa la dhahaa horumar u gaarsii lahaayeen. Marka haddii aad tahay gabar ama haddii aad tahay wiil oo aad haysatid fursad aad wax ku baratid, waa kuugu soo celcelinaa, weliga iyo Allaha fursadaas iska dayacin. Gabaraa waxay igu tiri hadda koor tale aan siiye, waxay tiri: "Ayaanay, waxaan la noolaa habaryartay. Habaryartay lacag inaa isii dhaha moogiye ima siiso, laakiin waa dadka garaacshada leh." Oo waxay tiri: "Jaamacad ayaan sanadkii labaad may tiri mise saddexaad ku jiraa." Marka waxay tiri: "Aniga habaryartay maanta haddii qadarullaahu Ilaahay ama inay safarto ama in ilmaheeda inta yaryar ay kala guursadaan, ee waxay tiri haddii yacni lakala tago, aniga dhulkasoo kuma soo dhacaayay." Horta waxaa ogaataa Waxaan ku yidhi gabadhaas, yani waxay tiri waxbarashada inay ka tahriibaan rabaa oo aan ka tago. Waxaan ku yidhi, abaay, nicmaad haysataa, kow dheh, habaryartaana haddayba la garaacanayo, yani wax isii haddaad dhahdid ayba ku siinayso, nicmaadba ku jirtaaye. Waxaan idhi nicmadaas dadaan haysane waxbaro. Marka dadka qaar nicmadaas ma dareemaan oo inaan tahriibo. War tahriib waxaa laga yaabaa maanta Yurub haddaad gashid in inta kaam lagugu xarayo 300 iyo 400 oo doolar oo lagugula xisaabtamayo cuntadaadii iyo gurigaagii wax walba ay ku jiraan in lagu siiyo. Laakiin markaad wax baratid ood noqotid naag aqoon-yahanad ah, wadankaaga hooyo xataa waa aad ka shaqaysan kartaa. Haddaadan xataa shaqo helin, ilmahaagaad waxaad u noqon kartaa macalin. Marka gabdhaha waxbartay, gabdhaha yacni waxbarashada nasiibka u helow, waxaan idin leeyahay waxbarta oo ka faa'iidaysta waqtigiina. Dee waxaana idiin rajeynaa mustaqbal qurux badan. Dhinacaas halkaasaan uga gudbaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto gabdhaha xaasaska ah ee la qabo ee marwooyinka, ama gabdhaha aan la qabin ee biilka qaato, ama dibadaha kasoo gasho ama dalkii hooyo gudihiisa kasoo gasho, ee jecel inay wax haystaan oo wax aruursadaan. Siday wax u kala dhaqaaleysan karaan? Sidee biilkaaga haddii aad tahay horta hooyo shaqaysato, waxa waaye qof waxaa tahay yacni wax meel ay kasoo galayaano gacanteeda yacni wax soo galayaano. Dad xataa waxaa jira, laakiin ogow aan idinkugu daree, ayadoo gacanteeda wax kasoo galayaan oo yacni aanan ku tiirsanayn noloshii xaajiga bes ah, waxaa laga yaabaa inaysan waxba meel dhiga karin oo aqligeeduba uu ku filan yahay. Daahaan bedel, bisha kale bedel, jiifkan bedel, fadhigan bedel. Adduunka weligaa iyo Allaha aqligaagu inta ku hoos taalo ama inta aad arkaysid, weligaa iyo Allaha ka fiira dheeraaw oo ka aqli badnaaw, sababtoo ah adduunyadu ma ahan yacni in haddii aad maanta lacagtan haysatid weligaa inaad sideeda u haysanaysid laguma ballan qaadin. Meeqaa faqiir aheed oo taajirte, meeqaa taajir aheed oo faqiir noqote. Hadda ka hor haddii aad xasuusatiin, waxaa idinkaga soo sheekeeye hooyo Soomaaliyeed oo aan isnaqaanay oo faqiir aheed oo yacni bur la shiilay, sambuus, leeleefow, bajiye, yaanyo yar ee waxay ku horgedi jirta gurigeena. Wallaahi inaana been idiin sheegayna, guri indha daraandara oo qasri ah moodida ani deganaa, ayaduna guri waxay deganeed Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Yaanyo yar iyo waxyaabo yarna way googoobay jirtay. Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay agtiisa ayuu risiqu dharaaran yahee. Hal maraa inta saa loo qaaday waxaa la geliyey, subxaan Allah, nolol nicmo nicmo dhaafta ah. Hadda xaysuu bide ibni aadanka markaa waxaysatay maaragta sida tasxiga oo kale uu gurigaaga ugu soo shamuumaa shamuum. Wax ma haysatid maho, yacni albaabadaadu haddii lasoo galo hanti iyo cunto iyo adduun iyo wax kala daadsan lagaama helayo maho, cid ku rabta haba yaraatee ma jirto. Maamadaas ama abaayadaas guri horta waxay garaysata qaali ah, waxay midhaa dhigatay saddex dhalo ama saddex telefishin saa u taqaanid. Waxaan ku dhahay laba shaqaale miyaa aa la qabsaday. Waxaan ku dhahay hantidii waxay ugu baashaashay si khayra dabiiciya. Kabacdi maalinaan kulanay, waxaan ku kulanay gurigayga dhexdiisa, korontaa imaate. Korontadaani waxay ii keentay $20 may ahayd mise $15 mise $25, ma xasuustee. Qaylaan afka furtay, mise $18 ahayd, wax saasay ii keentay. Ninkii aan qaylo u furtay, waryaa kaalay. Hadda xilligaas talaajad guri la dhigta iyo show dadka qaniga ahay u ooli jirtay. Waa 2013-da, 14-ta meelahaas. Talaajadahan hadda la wada dhigaayo iyo burtugaaskan iyo ma aysan jirin. Waxaan u malaynaya dadka qaniga ah talaajooyinka waa lagu shaqaysan jira le bes. Waxaa yidhi, warheedhe, meeshaan mukeefna horta warkiisaba daaba. Marooxadda Soomaaliya waxaa laga baqi jira. Hadda wadanka ani aan ku noolaha marooxadda maba laga baqay, marooxadda xataa waa laga baqi jira inaa shidid. Ani hadda marooxadda gurigaanba ku qalajistaaba. Haddii aan isdhahayo ilmaha kaasoo kacayo kale, waxaan suubiyaa marooxaddaan shidaa, ileen waa lagu jajabaa, nuunahayga yaroo kalaa joogay waa lagu jajabaayey. Marooxaddaan shidaa, isla markii guriga igu qalalo. Siiba xilliga qaboobaha guriga dhaqsi ma qalalo, ma ka baqayna marka koronto Soomaaliya. Laakiin waaba laga xabsaa marooxada guriga ku qalajista, iska daay naftaadaaba haddaa ku qaboojisid nasiib leedaha.
Adigu kabacdi waxaa ninkii kula doodaba waxaa tiri, "Hay, intaan yartama ayaanay ka dooday, ani bishii waxay ii keentaa $70." Yaah, aan iri, $70 hadda waa 2014-tii, 13-dii. Xaa dhahdaan dhaabaa $70 cidhanayaba biishaaye markay ii keenaysa, animaa majnuun ahaan dhah oo xaa qabsataa intaasoo dhalaa u kala taalo. Naa waxaan idhi, "Walaalay macaanto, naa miyaadan aqli lahayn? Naa boos ama nus boos aada jiingadba ka taagatid, naayaa maa dhisatid? Waa layska helaa." Ilaahay se Ilaahay u aaminsaneyd. Ilaahay anaga dhan waa aaminsanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xisaabtan. Ilaahay waxa u siiyee. Gabadhii muddo kadib kala guurkii adduunkaa ka dhacay, xaajigii shaqaynaya Ilaahay ka oofsaday, Ilaahay aa ka oofsaday. Allah u naxariista, qabriga Allah u Nuuriye. Wallaahi zero ay gadaal ugu soo noqotay. Gurigii ijaarka way ka baxee, jiingad maanta nisboos ay ka dhisato wallaahi inaysi haysan. Marka haddii xaajigaagu, dadku isku mid maaha, laba qofoo waxaa arkay laba lamaane oo waxaa laisku aadaa saas ah, ayaga dhan gacantoodu tahay. Labada lamaane waxaa fiican haddii ninku gacan furan yahay inay gabadha xoogaa xisaabtamaydo oo gacan adakaato, yacni isan zaa-id u gacan adkaanine ee xoogaa fakarayso. Haddii gabadhu ay tahay mid allow sahalow, yacni iska kala farjisa lacagta, inuu ninku xisaabtamo. Labadaasaa horta wax meel dhiga karo. Laakiin labadiiba hadday saa noqdaan, laba faataal noqdaan, mustaqbalka beri soo socda iyo ilmahooda iyo noloshooda soo socota aysan ka fakerin, yaa khasaara fiikum, waa labadooduba dukundaakuna isku noqaayaan. Soo dhawaada. Marka yaa wax meel dhiga karo? Horta haddii aad tahay ama yacni hooyo ama haddaadan hooyo ahayn, haddii qadarku uu kuu saamixi waayey ama Ilaahay uusan qadarin ama aadan awood u lahayn inaa wax meel dhigatid, ha ku fakerin. Dadna waxay ku fakarayaan, "Maxaa meel dhigtaa?" Anigana waxaa laga yaabaa, ilaan dadku isku dabaqad maaha oo waa is ognahay. Waxaa laga yaabaa gabar, yacni laba gabdhood maanta inay mid kamida labada idaawanayaba, midu inay ka fakarayso quuto daruuriga ay maanta cunayso, miduna inay dhegta u taagayso, "Alla ayaana waxay kasoo hadashay sidee wax meel loo dhigtaay, dhegta aan taaga, bal aan wax meel dhigtay." Waxaad ogaataa haddii aad tahay midda aan awood u lahayn inay wax meel dhigato, noloshu sideedaba abaayo ma ahan inay hal weji leetahay. Maanta haddaadan haysan, Ilaahay agtiisa abaare ma taalo, beriyaa helay. Noloshu waa dabaqad. Markaa rabti inaad dabaq kortid, jaranjarta koowaadaa ka bilaabee, tan labaadaa lugta saaree, tan saddexaadaa saaree. Hooyo walba ama aabbo walbo ama laba lamaane kastana noloshaas waa ay soo arkeen. Ma jiro laba qofoo weligood uun qani iska ahaa. May, noloshu waa dabaqad. Sabar iyo iimaan iyo dulqaad waa inaa la imaatid weliga iyo Allahaana, si iimaankaagu qawi uu u noqdo. Waxaad fiiridaa qofka kaa hooseeya, weligaa ha fiirin qofka kaa koreeya. Waxaadna ogaataa Ilaahi ayada ama asaga siiye inuusan adig kuu weyneynin. Waxaa kuu soo haray hooyooyinka awood u leh inay wax meel dhigtaan ama dhaqaale ay yacni meel ku keedsadaan. Dadka qaar horta faraha cuncuna, ma fahanteen, oo lacag maba hay karaanbo. Dadka qaarna awood waxay u leeyihiin inay hay karaan. Horta haddii aad ku jirtid midda daah iyo qashin iyo maalaayacni lee inay soo gurbiso aqligeedu uu yahay, wax kasta oo aad isleedahay guriga ama nolosha waa ka siyaado, saa usii ordeysa suuqa tag. Suuqa aada joogtid, ama kii Hargeysa joogtaya, ama kii Berbero, ama kii Burco, ama kii Boosaaso, ama kii Muqdisho kaad joogtidba, saa usii ordeysa suuqa tag. Hal garaan bishaan haddaa gada kartid gado, bisha kale hadday laba aad awoodid gado, bisha kale haddii aad hal yacni nuskiis aad awoodid meel u dhig, bisha kale ku kamil. Dahab weliga iyo Allahaana duruuf adag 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 oo aad ka fursa weysid maahane, weliga iyo Allaha ha isku dayin inaad dahabkaaga gadid. Liano haddii aad bilowdid inaad dahabkaaga gadid, ogow waxaa noqonaya un yacni qof yacni wax yar kadib dahabkii ay shala soo gadaba beri suuqa sii geyso. Waxyaabo laga furso waa ilmahaagoo kalaa baahan, Ilmahaagoo kanaa dhakhtar u baahan, xaalad familkii waxaa kusoo korortay duruuf adag ah, waa uqadiisin yees. Waxaas markaas lagama baaha karo oo waa daruuri in lasoo iibiyo, laakiin wixii ka siyaado ah waa qalad. Waxaa kuusoo hara biilka, sidee meel u kala dhiga karaa? Marka haddii aad tahay hooyo oo aad bishii inta familkaaga kusoo yani ku filan aad fahmi kartid, horta isku day adeeg badan oo kugu filan bisha inaa meel soo dhigatid. Taas waxay kaa yani waxay kuu faa-iideynaya inaad ogaa kartid maxaa meel dhiga kartaa, maxaa bishan kuu soo noqon karo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa hadda inaydan raggiinu aysan qodqodo ahayno. Rag waxaa jira naayaha heblaayo xaajiyo, bishaan maxaa soo haray, ilaa wadaan kaa magan galnay, kuwa dhahayaa jira. Haddii marka kaagu uusan saas ahayn, isku day inaa wax kala dabaratid. Lacagtii ama bishaanoo kale 50-aa kuu soo hartay ama 30-aa kuu soo hartay, mar walba meel un ku keeda. Waxaa layidhi quraansho aruurtay bulac wuu jiidaa. Haddii aad tahay gabar shaqaysatana, tala kalaan ku siinaa. Waxaa tahay gabar shaqaysato, mar walba waxaa isku daydaa inaad dahab gadatid. Haddii akoon aad samaysan kartid oo aad lacagta ku gurbi kartidna, waa inaad ku gurbisatid. Beriyay ku anficee markay aruurto oo aad istiraahid 3000 ay gaartay ama 2000 ay gaartay ama 1000 ay gaartay, dhul geli. Dhulkaas aad gelisid asagaa bararayo, barwaaqa noqaayo. Gabdhaha shaqeeyo oo aan guursana tala kalaan ugu daraa. Dhegeyso, indhahaaga fag kala siinayaa. Markaad shaqaysid oo ninka adigoo shaqaynaysid ah isbarateen, waajibaadka ninka ha faragashanin. Bababa hababa hababa, wax walba anaagadaayo, habababababa, lacagaan haystaa, waxaan wax u weydiisaa. No, Ilaahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaayuu dhahay, asagaa guriga mas-uul ka ah. Ha isku barin, ha isku barin in guriga markii aa nolosha isku darsatiinba inaa biilka habababa, maya biil ma weydiisaay, maya anaa isku filan. Maalin waxaa gaaray aa ka shalaysid. Ha samayn haddaba, sababtoo ah beri wax kugu soo noqonaya inaad samaysid oo aada bilowdid waa midaad beri ka shalaynaysid. Dhaqanka noocaasa ha isku barin. Wixii adigu aada shaqaysanaysid gurigaaga maantoo kale, wixii aad ku darsanaysid oo asagu uusan shaqo ku lahayn waa caadi. Ninkaagoo kale ma shaqeeyo ama shaqo la-aanaa ku dhexday, waa la isgacan qabtaa, waa caadi. Laakiin nimanku waxay u kala baxaan labo. Nin waxa uu ka dhintaa inuu naag lacag ay leedahay inuu nolol ka raadiyo, oo waa nin rijaal ah, inay dantu meel dhigta moogiye, ma aha nin raadinayo gabadha xaaskiisa ah waxay soo shaqaysay, waxay soo tacabtay in gurigan lagu biilo. Midna Allah tanaaba shaqaysay waa ku nase uu leeyahay. Marka ha noqonin kaasoo kalea kugu soo aadi karee mid lagu nasto. Waxaas kuu soo haray gabdhaha ninkeeda uusan awood u lahaynba in biilkaas maalinkaas quuta daruurigaa la cunaayo gacanta loogu shubo oo wax ka badan aanan haynin. Yaysan kugula talinin naagta dariska ama midda wariifada ahee kuu timid, yaysan ku dhihin naayaa ninka lacagta waa laga aruursadaa, dahabaa la gashtaa, naayaa ma ahan in maxaa la dhahaa ii sheeg aad keed lahayn. Abaayo, keed waxaa yeesho ama wax meel dhigto qof wixii uu haystay oo daruuriga ahay wax ka kororsan oo ka siyaado ah ay soo galayaan. Ilmahaaga baahi ha u dilin. Ilaahii maanta ku siiyey berrina wax kuuma weynaayo. Ee ubadkaaga weligaa iyo Allaha ha ku fakerin inaa baahi u dishid. Waxaan arki jiray hooyooyin waxay leeyihiin bishaan dhegtaanaa wax usoo gadaa, bishaan kale dhegtaanaa wax usoo gadaa. Yacni ayada dhan dahabaa ku hilan, dahaba ku xilnaada ma xumee. Canugeeda haddaa fiirisid nafaqa darada ka muuqato indhaha uma dhamaystiri kartid, ayadina dahabaa ku hilan. Waxaa laga yaabaa inay fiirinayso mid kaleo dariska ahoo katiinad ka laalaado, bushineed ka laalaado, dahab xiranoo, ayadana inay istiraahdo waa inaad dahab aruurisid. Dahabka weligaa iyo Allaha ha noqon indhahaaga waxay ku dhacaan bes. Dahabkan waxaa laga yaabaa in loo soo sabray, waxaa laga yaabaa markay 5 iyo 6 dhashay ee ninkeedii dhaqaalo fiican sameeyey ama shaqo fiican helay in maxaa la dhahaa ay heshay.
Adigana beri waa gaaray, waa aada helay, laakiin ilmahaaga baahi ha u ridin, ha ku dilin. Laakiin haddii maanta inta Ilaahay uu ninkaaga kugu soo dhiibay ama inta adi haddaad shaqaysatay gacantaada soo gashay, intaas ha ku aqli noqonin. Dad waxaan arki jiray, dad xamaala oo waxaan arki jiray maalin alla keeno way xamaalaan, suuqa Bakaarey tagaan maalinka Jimcaha, isbuuciyo dhan waxay shaqaynayeen jaada inta u fadhiistaan yamta ka gadiyaan, sabdigana gurigooda dabka lagama shido. Waa doqonnimo. Marka beri waa inaad ku fakeri kartid maxaa meel dhiga kartaa, maxaa ubadkaaga beri. Noloshan waa la kala tegi karaa, waa la kala dhimo karaa, xaalado waxaa imaan kara, duruufo adag, caafimaad daraa imaan karto. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay keed leedahay oo meel wax kasoo faqa karto. Gabadha hadda kor waxaa la yiri ninkeeda waxay ahayd gabar Carab ah, ninkeeda biil mustakafiyuu sii jiray. Biil mustakafi markuu siiyo, ragga xoogaa qodqodaha ah uu ahaa. Markaasuu wuxuu yiraah biilkii wax ka kala meel dhigtaayo. Waxay aragtay in wax walba dheriga shab lagu siiyo inaysan caqli ahayn, waxbay meel ka kala dhigtaa. Markaasuu in badan wuxuu yiri, naayaa, lacagta aan kuu dhiibay waxaan ma ahan, waxaan ka badanaan kuu dhiibay. Way maaweelidaa, way maaweelidaa, way maaweelidaa. Ilaahay ma joogoo leh, hooyadan waxbay aruurisaayo beriyay ka fakarey. Asaguna waa waaxid kistii lasoo helo dabka in lagu shida aaminsan. Maalinkii dambaa waxaa dhacda asagiyaa xanuunsaday, shiluu galay, dhaawacuu noqday, isbitaaluu jiiftay. Isbitaalkii markuu jiiftaa lacag fooqal aqliya aa lagu soo dalace. Asagii markuu soo naaxay waxaa la yiri lacagtii waa lagaa bixiyayo, xaaskaagaa kaa bixisa. Xanaaqo deeq la yiri, xageyba xaaskayga lacagta ka keeni kartaa? Gurigiyuu imid, ii sheeguu yiri asoo karkaraya, meeshaa lacagtaas ka keentay, yaa ku siiye? Maseer iyo balaayo baasaaba galaaba, xagee ka keenta lacagtan camal? Adigu kabacdii wuxuu ogaaday xaaskiisa waxay tiri lacagtan adigaa isiisay, lacagtaa isiin jirtay ayaa maanta kugu daaway. Ooyinuu meel la fadhiista waaba. Wuxuu yiri meeqaan kaa shakiye, meeqaan u maleeyey inaa meel qaasa adigu wax ku wadatid, inaad iqiyaamaysid, ma aniga ayaad lacagtii igu daweysay? Waxay tiri ina adaan kugu daaweeyey, ina maadaama aa shil naga gashay annagaa sii biilanayna. Marka hooyo haddaa tahay, hooyaday waxaan ka bartay oo mar walba arki jiray, haddii yacni masalan oo kale waxbaad haysataa, waxaad lacag baad haysataa, lacagtaad aada haysatid in aada ogtahay inay kaa go'do, naftuna way iska rabtaa. Nafta marka qaar ka baahiyay dhihi jirta, ilaa naftan wax walba way iska rabtaa mugta, haddaysan daruur u ahayn uusan baahi daran u qabin, booska dhahay dhihi jirta nafta sasab ee meel waxaaga dhigo, si aad beri markay marxalad kaloo adag u timaado aada ula soo baxda kistaada. Marka sheekaduna ma ahan yacni markaa wax keedsanaysid oo wax reerka u aruurinaysid in aad ku fakaraysid bas kanaa qaa'i noqo doono, kanaa ku furi doono, may. Laakiin si daacada oo lilaahiya, haddii ninkaaga masalan oo kale uu kuu ogolyahay bil walba inuu dahab kuu gado ama $50 ku siiyo ama $100 ku siiyo ama biilkaaga xataa aa wax meel ka dhigi kartid, waxaaga xaqa u leedahay inaa adigu yaryareysatid ood aruursatid. Xaqaad u leedahay oo dahab marba gadatid, marba waxaad awood u leedahay dahab ku gadatid, xaqaad u leedahay. Laakiin aan noqonina naagaha calal iyo aroosle usii socotaa un dirac $100 mar walba gaday un, waxaas wax faa-iidahu kaasoo gaaraya malahan. Marka halkaasaan jeclahay muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo, intaan ka badan inuu dheeraado ma ahan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, haddii waxaad haysatid ay wax meel kaaga dhigmayaan, wax meel ka dhigo. Haddii aadan awoodinna, ogow maalin kale oo qurux badan ayuu Ilaahay awoodeeda ku siinayaa. Sabar oo dulqaado, noloshu intaasay u baahan tahay. Asalaamu calaykum.